Muslamow, isbitaal igeeya, oraxaa idishi, dhaxanaa idishi, hooyma qabi, gaajaan la fadhin la'ay io laxaw. Walaalayaal, in gaajaas liiga ba'a ayaan u baahanahay. Hayaan hooy la'aan, gaajo, rafaad, dadna maba qabi, duunyana ma qabi. Walaalayaalow, in lii caawiyo oo islaamnimo liigu caawiyo yaan u baahanahay. Ilaahay ma ogiy, wax kale oon maanta qalbiga ku riixayo ma ogi. Sariirta aan ku jiifo yaan ku saxaroodaa, ku kaadiyaa, jiifka kama kici kari. Sidaas markay tahay, gaajaa ii dheer. Muslimiinta, sidaa ay tahay, gaajaa ii dheer, hooyhumaa ii dheer. Sidaas waxaan codsanaya muslimiinta inay wax naxariis aan ka hela. Isbitaal wax aan ku tago waa waaye, ma hooy ma qabi, gaajo waa ii dheeraad. Sidaas ayaan ahay, dhibkayda waa intaas. Saxaradii sariirta aan jiifaan ku saxarooda, isbitaal wey ma tegi kari oo wax aan ku tagaan bahaynin. Walaalayaalow, xaaladaydu waa saas. 9 bilood yaan sariir ka kacin oon sariir fuulaa. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa in dhibkaas liiga gargaara. Marka sidaas ayaan dhib u qabaa. Muslimiinta dib iyo gudahaba inaa lii gargaara ayaan ka codsanayaa.
Waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Buule Xasan. Waxaa meeshaan taalla walaalkay oo la yidhaahda Barre Buule Xasan oo sinta bidaxda ah ka jaban oo waxaa loo waayey anigoo refugee ahoo masaakiin ahoo ku nool Ifa inay la korkeenay oo meeshii Dhoob la yidhahdo ku soo jabay. Qiil haysan aniga dan haysan war dhaforo keela badkeeda. Kulley muslimiinta sawirkeeda wuu u tegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Alxamdulilaahi, wax noolo kuma noolin meesha hadda waxaa noola duubay weriyaha iyo kolley sawirkeeda aad arki doontaan oo reer baadiye dhisan jiryaan ku jirnaa oon kula jiraa oon saxaradii kaga qaadaa. Maaragtay, muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, wax tabar ahoon u hayo male. Aniga nafteyda indhaha wax fiican kama arko. Habeen hadduu galo toosh mooyaan guri kama baxo. Aniga hal waan isku xignay, 2 sano igu wen yahay, 71 waan jiraa, 71 baan jiraa, 2 sano igu wen yahay, da'da iga weyneed wey. Marka muslimiinta bad iyo baxar ku nool waxaan ka codsanay si naxariis leh. Ninkan jal waan u waayey, daawo waan u waayey, fursad isbitaalkii qaxootigii ku yaalla Allah igu og beentay maha waan geen waaye oo 200 lagu geynayo baabuurka. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh oo islaamnimo eh, inta ay shahaadato oo ummatul Maxamed eh, waxaan ka codsanaynaa, haa, waxaan ka codsanaynaa inay dhib waxa noo qabtaan, mashaakilkan na haysta ay naga qaadaan, inay dhulka naga qaadaan, boorka naga jafaan, boorkaan madaxa kula jirnaa.
Waxaan la joognaa Bare Bulle Xasan, nin 73 jir ah oo sinta bidixda ah ka jaban, Dhoobley laga keenay, indhala markiisii hore indhala'aa yaa halkan la dhigay Baarudow. Ninkan waa nin arxan la'aana. Hal wiil buu adduunka ka qabiyuu ka dhalay, suu noo sheegay. Wiilkiina meeluu jiro kama warqabo. Baahidan iyo silacan markuu waxba ka qaban waayo buu iska cararay. Waxaa loo keenay walaalkii oo 71 jir ah oo asaguna waxba ku dhaamin, waxba ku dhaamin. Waxaa la dhigay halkan sariirta halkaa aad aragta ayuu ku saxarooda, kaadidii xaarku halkaas ka socdaan. Wuxuu hoos degan yahay meeshan aad aragto oon qoraxna celinaynin, qabowna celinaynin. Maalinkii qorax buu la jiifi layahay, habeenkiina qabow buu la jiifi layahay. Waad ogtahay Ifo habeenkii waa qabow waayaan.
Waxaa u dheer ninkaa xanuunkaa, ninkaa jaban oo misigta ka jaban oo wax kaba la la'yahay, kharash lagu kaba looma hayo, baahi baa u dheer. Waa ujeedaa beerkiisa baahi baa haysa, wuxuu afka jal laga saaro. Duqu wuxuu noo sheegay ninkan rogid buu u baahan yahay. Anigii rogi lahaa wuxuu yidhi beerkaygaa madhan, rogitaankiisii baa igu dhib ahaa. Walaalkii oo 71 jir ah rogitaankii uu rogi lahaa waxuu la qaban laayahay beerkiisii, calooshiisa madhan. Waad ogtahay ruuxu mar hadday calooshu madhnaato waxa ma qaban karayo. Ninkaasaan la joognaa, waa nin Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed aad u dhibaataysan, aan kici karaynin, aan seexan karaynin. Hadda waad ujeedaan, hadda intaan la joognay barkin baa ku dangiigsan yahay, lugtanaa jaban, lama kabin, inay kala qurunto ayay taagan tahay lugtu inay kala, maxaa yeelay lugtii haddaan la kabin way qurmaysaa, dixiri baa gelaya, waxaa laga yaaba lugta dhan inay sabab u noqoto asaga geeridiisa. Ninkaasaan la joognaa, xaaladiisu aad u adag tahay, dhibaatada faraha badan haysato, xaal oo dhan uu ku adag yahay, gaajo iyo oon iyo qorax iyo jabid iyo xanuun, intii ibni aadam dhibaysay oo dhan buu Ilaahay ha ka qaadee yaa isugu yimid. Waxaan ka codsanayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee qalbiga jilicsan, ganacsatada, culimaadiinka, dhallinyarada, qaybta warbaahinta, dhammaan bulshada Soomaaliyeed meesha intay ka kooban tahay, si naxariis leh in ninkan loogu soo gurmado, hoy loo dhiso, baahida laga biiyo, isbitaal la geeyo. Nabigeena wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Intaad ruux muslima u kaalmayn, Allah ayaa kuu kaalmaynaya. Ninkii ninkaas 10 shilin siiya, Ilaahay baa u kaalmaynaya subxana wa tacaala. Walaalayaalow, Allah idin xifdi, Allah barakeeyo. War walaalayaalow, ninkan ha loo gurmado. War walaalayaalow, ninkan ha loo naxariisto. War walaalayaalow, ninkan badbaada u baahan yahay. Ka baryaynaa subxaana wa tacaala cid kastoo kasoo ajiibta oo codsigaa ka jawaabta inuu Jannatul Firdowsa guri uga dhiso, dembigeedana Ilaahay dhaafo, ka adduunkana uu ilaa adduunka inta la joogo Ilaahay barwaaqeeyo, aakharana uu kuwa cashur raxmaan harsana Ilaahay ku daro, xoolahana Ilaahay idin barakeeyo, nin walbana muraadkiisa Ilaahay u sakhiro.